Wacan dhegeystayaal idilkiinba meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Tala Wadaag qaybta fanka oo toddobaadkiiba mar aad ka dhagaysataan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Caawa barnaamijka waxaa marti inoogu ah Abwaan Garaad Nuur Xuseen oo ka mid ah hal abuurada Soomaaliyeed. Abwaane, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Talawadaag qaybta fanka ee idaacadda Kulmiye.
Maasha Allah, waan dhowahay, waan salaamayaa bahda Kulmiye.
Waa tahay Abwaan Garaad, marka hore waxaan rabnaa aniga iyo dhegeystayaasha inaad nala wadaagto halka aad kasoo bilowday hal abuurnimadaada.
Hal abuurku siisa dadku waxay yidhaahdaan goormeed soo gashay, laakiin hal abuurku wax la soo gala ma aha, waayo wixii la soo galo waa laga baxaa. Hal abuurku horta guri ma ahan, waa wax qofka la dhashay sidiisa, laakiin wuxuu leeyahay waqti uu bilaabo qofku kamana dhammaadaba. Anigoo 9 sano jira ayaan bilaabay. Haddama xusuusta gabaan ku bilaabay, aan weer baan ahaa. Gabay baan maalin tiriyey. Hooya marka gabayga galab anigu geli jiraan gabayga tiriyey. Markaan habeenkii imaaday hooyaan gabayga u mariyey. Gabaygii intaana dhammaynin oo dhex sii wado ay dharbaaxsha ugu dhufatay hooyo. Markaana waxay tidhi, uma naqa kartid, gabay dambena ma kaa maqli karo ilaa aad ka gaarto 40 sano ama anigu aan kaa fasoxo. Sidii aan isaga aamusay, xilligii ololihii dowladdii ay socotay Xasan Sheekh Maxamuud ay hooyo waxay ka imaaday gobolka Mudug, degmada Xaradheere. Markaasaan dhahay, hooyoy, nin weyn baan ahay, maad ii fasaxdid? 40 sano ma dhow, haddana nin weyn baan ahay. Markaas ii fasaxday hooyo, berigaasaan bilaabay.
Ilaa intii hooye ay kaa hor istaagtay iyo 9 jirnimadaada inta udhexaysana gabayada wax kugu jiray ahaayeen?
Ha, laakiin waxba maan tirin, waayo wax walba waxaa ka weyn amarka waalidka.
Waa tahay. Gabayga ugu horeeya oo aan rabna caawa inaan barnaamijkeena Tala Wadaag qaybta fanka aan ku dahfurno waa gabayga Dhaqan Guur.
Gabayga Dhaqan Guur wuxuu ka hadlayaa dhaqamadii hore ee Soomaalidu ay laheeday iyo dhaqanka maantay. Waa isbarbardhig xalka hadda, qaabkii berigii hore loo dhaqmi jiray iyo qaabka maantay. Gabaygaan idiin marinaya haddii alla awoodda ogolaada waxaa la yidhaha Dhaqan Guur. Ma gorfaynin waayaha dhawaay gadaha suugaaniya anigoo ka gaabsaday ayaa waxay garaaceen halkaan shalay ka soo guurnay iyo galabta taan joogno hiddaheenna geeriyooday oo gebi ka laalaaba is-afgarashadii oo dhuntaan soo gudbinayaayee warbargaro xumaantay dhaheen waa gob dhaqankeedii. Anna waxaan u sii gocanayaa shalay gadaasheedii dunidan gadoontaan arko garashabeelka ah ee dadow gabayga si raac halkuu geliyo taariikhda. Dhaqan la isla gaaraan lahayn gebi ahaanteena guurtiya dad gob ahaan ahayn nabadna gooyaane gerger iyo garoor baan lahayn, gogol la seexdaayo aqal gaadaweyn baan lahayn, hooyo gurigeeda ardaygeeda laga uumay iyo gogol xariiraysan iyo gabar dhitaysaan lahayn. Dhaqanku waa gaaree beeraha garweyn lagu fashiyo dhuri, beeraha garweyn lagu fashiyo guriya dhiilgeeda, gogol mayla giirgiir salliya gacala miisaan le gabar sharaf le geel laga baxshiyo faras lasii geeye loona geed fadhiistee wanaag la isla soo gaaro, gaar ahaan midaad guursanee garasho loo eego oon gogosha laga fiirsho iyo guriga ay aado oo aan adaa guudsan iyo goodka laga eegin, geel iyo gamaan farasa oo gaadaka ciyaar leh looda geesa weyn, ariga iyo ida naf loo gaarto qumba gumacya weyn iyo karuur aqalka gaad yaallo odgacdhiisu garab taallo iyo gacata iidaaman garab weyn ganley ay tuntiyo guriya dhiilgeeda ragga tacabgaleentiyo hablaha guraya geedgaabka gogol carar mariin saaran yahay gabadhanuu gaara iyo geed la seexdaan lahayn gebi ahaanteena gar hal ninaya guurkoo gabdha ah tala duquu gaara diyo geela garashoo agtaal godobdhab loo suursho gafkoo marag leh ruuxii galaa oon la gara waayin intaasoo isgarab joogsataan gooni u lahayne waase dhaqankii geeriyooday iyo geedi socod baase gablan iyo waxay taagan tahay gowrac dhaqankiiyo waa adduun gaboobaye maxaa xiga gadaasheeda, waa adduun gaboobaye maxaa xiga gadaasheeda. Gamaan laga tag geelii la diid giir iyo erigaabay gabar gogol mariintiyo la waay gaari lagu dhaarto hooyo guri dhigaal iyo u yaal gacal wax loo geeyo garta aabba gooyee lawa garasha dheertii iyo haddii geedka laysugu yimaad gabandhibow geystay ninba gees ka soo qayliye leesla gara waayo oo garuunka leeskula bixiyo gudin la soofaystay oon geesay dhaqan loo arkayn waa gaf iyo ciili gablan waa adduunya maxaa xiga gadaasheeda. Gabar waxaa ka soo haray midaan garan wanaagiiye oo dhaqanka hooyadii gabtoo golaha meerayso haddii ay garaarkii dhigtay iyo go' iyo tooxweynkii ee galiixa Yurub laga guntado garabka saarayso guduhuna bannaan yahay hadday maraysa geedkaaga oy gashuux u yaaliin sidii goranya daaqaysa gablan waa adduunye maxaa xiga gadaasheeda. Garashiya wanaag iyo haddii sharaf la goobayo gabar qaawan guurkuma habana maana gashay daaya gudaheedu waa gebi bannaan.
Goodna wada saaran, garabkeedu waa muuqayaa, mana garqaadayso. Gacal iyo walaalaysan rabeen gebi ahaantoodii, guntigooda xaashada ahay guulka dhigayaanay. Gaaladu siday nala rabtay garasho moodeene. Gablan waa adduunye, maxaa xiga gadaasheeda? Wiilka dhaqanka kiisaa gabe garan hinaankiisa ee dhaqanka gaalada guntaday ee garna u haysto ee surwaalka dhuuqaa gashay gaarsinta u haysaatana loo soo celinaya. Surwaalka waa sii dhacaya un. Ee surwaalka dhuuqaa gashay gaarsinta u haayo ee gurada dhuubtee u qaba guula inuu gaaro oo gargaarsanayay adduun galabta joogtaaye. Kolley geeriyaa huban haddaad goroda taagtaane. Gablan waa adduunye, maxaa xiga gadaasheeda? Gablan waa adduunye, maxaa xiga gadaasheeda?
Waa gabay aad si guud uga hadlayso dhaqamada xilligaani taagan. Waa tahay ee daafurka aheyd. Abwaane, aan kasoo laabano. Waxaan rabaa, Abwaan Garaad, inaan ku weydiiyo su-aal ah hal abuurnimada. Ma jirtaa xilligan cid aad kaga dayan jirtay abwaanadii hore oo aad is leedahay halkii abwaankaasi uu gaaray gaar?
Aniga runtii markaan ka hadlo abwaanada Soomaaliyeed, abwaanka aan uga daysado suugaanta igalana soo ballamay ninkii ahaa Cabdulle Raage Taraawiil. Ninka aan si gaar ah mahad ugu hayo ugana mahad celinayo, wax badanna aan kasoo faa'iidana, wuxuu ahay abwaan Ibraahim Cali Raage Dhoobane. Waan jeclaa lahay in aan wakti dheer oo hadda Cabdulle Raage meeshuu wax gaarsiiye aan gaarsiiyo, laakiin ma u malaynayo meeshaa inaan gaarsiin karayo, waayo ninkaasu libaax libaax dhaafuu ahay, libaaxii qaaradda Afrika u ahaa.
Markaan dhegeystayaasha waxaan usoo qabanayaa gabayga Cudoon. Waa gabay jacayl ah. Bal gabaygaas qisadiisa.
Gabay Cudoon waa gabay jacayl ah, weliba waa gabay aan aad u jecelahay. Beri gabar aan jeclaa aan u mariyey.
Waa qiso adiga kugu dhacday?
Haa, waa mid aniga ii gaar ah.
Gabadhaas ma hesheen?
Weli waan sugayaa.
Weli ayadaa sugaysaa? Jacayl guulaystaan idin rajaynaya.
Kii gabayga waxaa la yidhahdaa Cudoon. Cakuyey ragaan curadan arag wow caddi haweeney qorax jooga caadka cabirtiyo canab ha moodeene ha cimaamadeen been cad iyo turuka ceebeedee cabir galay cilaal iyo jabkood ha u caraabeene ansa calafka mooye cadkanii wuu cag dhigayaaye haddaan ceesh wadaagniyo cuntiyo caadilna i siiyo cimrigay culays aan ka qabo lama caroodeene cad aan cuno waxaan calalsho iyo hilib cadiin dhaafay cir onkoday caleemo is-cuskaday caana lagu naaxo cad la quutay cood laga tacbaday ciid la wada beeray codcod subaga ceesh laga dhergiyo cadar la ii beegay caalamkaoo dhan oo la ii cabiro caarad iyo caarad cudoon oo i dhaaftaa cawada iiga ciil badane ma calmado haween oo cid kala dhigay codkeedii cabirkeedu caynka u yaal way cajabiyaaye afka culaya laabteeda cugan sharaf cod loo siiyey caqligiyo cilmiga diintu waa calaf u sii dheere cagta ciidda may dhigin cudoon ruux la camalaahe waa curad cajiib laga dhigo caalim dhalay shiiqe carruurta iyo hooya u cilmi leh ubad carbeyntiisa cindigeedu qaab lala cajabo uga caluun qaatay oo caynbacayn loo camiray cududna qaan gaartay cagta ciidda lagu qaabiliyey guudka curadaani waa wada caddaan wada cusbura calaf kuwaa yaabe ama waa casaan iyo camuud dahabka ciiriini cirooliyo carruur iyo intii cagadhul saaraysa codka iyo cindiga ama ishay uga cataabaane ana calaf iyo ciirshiyo dhib waan la caburmayaaye casiisow adaan kuu cabtaye curadan hayseejin, casiisow adaan kuu cabtaye curadan hayseejin.
Ducaad kusoo gabagabaysay.
Ha.
Weli dhegeystayaal, waxa aad la socotaan barnaamijka Talawadaag qaybta fanka oo idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Caawa barnaamijka waxaa marti inoogu ah Abwaan Garaad Nuur Xuseen. Abwaane, markaan dhegeystayaasha waxaan usoo qabanayaa gabayga Bacaad Baan Rusheeyaa.
Si fiican, gabayga Bacaadaan Rusheeya wuxuu ka hadlayaa xaaladda dalka iyo doqonnimada dadka Soomaaliyeed, dhibaatada joogtada ah ee mar kasta ka dhacayso iyo ka dhidhi la-aanta bulshada Soomaaliyeed. Gabaygan waan sii erganaya, nin baan u sii dhiibay. Gabaygan waxaa ku jiro oon la hadlayaa abwaano badan. Waxaan ku sii ergaday oon usii dhiibay nin la yidhaahdo Ibraahim Cali Raage Dhoobane oo ah macalinkayga aan aada u jecelahay, sugaanteeduna ay ku soo hana qaaday. Ninkaas baan leeyahay markaa iga sii gaarsiiyey, rag badan oo abwaanin ahna way ku jiraan.
Waa fariin adres.
Haa, baaley gabay markaan tabiniyiyo badaha suugaanta afka been xun kama sheego iyo kii buqli ahaayee Ibraahim bad baa nala go'daye baafi hadalkayga bulshadiiga gaarsiiya adaan kuu boqranayaaye abwaanada ba'leyda u sharaxan ugu shub buugaagta yarta baaqadiridiisa iyo bilicda suugaanta ku barbaartay been lama rabee bixi dhe suugaanta guuro baakad ugu dhiib asa furaya buuggaane badweyntii carays iyo ugee Cali ha baaraane bahda laashin gaarsii dhab how kala bayaanshaani boqorkii abaajiye murtida looga kara bayray biladaha raggii loogu xiray badaha suugaanta oo gabayga loo buuxshay baan baaq u dirayaaye baxsanow galle iyo Yaxyiyo boyga Shirmaale murtibaarayaashii ugee bixisa waa tooge. Inkastoo balaayo casri iyo boobku nagu raagay, bil mugdiya marbay soo baxdaa leerna bixisaaye. Warka baaxadiisiyo haddaan biyo dhaxuu leexdo, warka baaxadiisiyo haddaan biyo dhaxuu leexdo, ummad hadima lala beegsaday oo barakac joogteeyey, bamka qaraxa boqolaal shacbiya beri kastaa duugta ku barbaartay, beelbeelku duul baawarna u sheego oon kala baqayn aan wakhtiga qaar ku bixiyaaye, bacaadaan rusheeyaa dhul aan caws ka soo bixina, bir waraab qabtaan beri kastaa dhagax ku beegaay. Baf markay tidhaahdaan tumaal bixi idhaahdaaye, bil markuu haysto aan shaqadii dibu bilaabaye, bilad gobanimaan raadiyaa soona bixime. Bulshadaan u soo qayshaday baawar igu kaaba ha bislaado qarankuyo awood qirala buundeeya, mar uun boolashuu dhuujiyo bixiya jaajuuska birta adag ninkii qaadi jiray beri asoo liito, haddii yey ku boortiyo shabeelgees iskula buuso asoon boqonta jarin dhaawac waa laga bogsoodaaye. Mar hadduu badbaaduuga tago loona baxa kaalmo, dib intuuga bodow mar kale baawar taliyaaye, gacmihii isbiirsado awood burale weeyaane. Bulshaweynta Soomaaliyey, bara awooddaada. Libaax jiir ka baqayaan arkay iyo badow u maareyne, libaax jiir ka baqayaan arkay iyo badow u maareyne. Balligeed ku yaal ee awood dhuuxa sare buuxo, baf haddii la siiyee masaar baaca sare goyso, xididada haddii aan la bixin baalal tiro dhaafay, bar kastaba inay soo baxaan badow ayaa mooge. Bahdi aan istabin oo bil iyo waayo kala baahdo, boggo inuu ka daxalaysto oo boogi kala gaarto, oy sidii ugaar kala baxaan beeni kari waaye. Kubnaanka wiil soo baxdiyo gabadha boodayso oon sharaf mid beegsada lahayn waa ba iyo hoogay. Bulshaweynta Soomaaliya, garabi dhaantaada. Libaax jiirka baqayaan arkiyo badow u maarayn. Taariikhda naga baaba'day iyo buuggan daxalaystay, boholyowga shacabkii ku dhacay, baahiyaha taagan, bahda aan siyaasiga lahayn loo boqrada taagan, berri waxay ku sheekayso iyo baawar laga dhowray ma bannaano. Baahida shakhsiga loo birtumayaaye, nabadoon bilaahida u maray sharaftan bay dhaantay oo shacabku beegsado haddii beesha laga waayey, ummad boqorku barakeeyey oo qaar bilada siiyey oo sidii bil dhalatiyo hilaac baawar ula muuqdo asaan beri ku faa'iidin oo baaba'daan nahay. Bogga waxaan ku haynaa haraad boygiisoo guray, biyihii rogmado maalintaan baawar lagu ceemin, dhulka way ku ba'ayaan, dhirtana sooma bixiyaane. Beesha caalamkaay iyo intaan nacas u booyeyno, dhulka waxa ku baaba'ayo oo boobka lagu hayo haddii aadan ka baqin, dahabka way kaala baxayaane. Bulshaweynta Soomaaliyey, garabidhaantaada. Bulshaweynta Soomaaliyey, bara awooddaada. Libaax jiir ka baqayaan arkay oo iyo badow u maareyne, libaax jiir ka baqayaan arkay iyo badow u maareyne.
Abwaan Garaad, waa gabay baraarujina oo aad bulshada Soomaaliyeed aad ku dhiiragelinayso. Waan rajeynayaa fariinta aad dirteen dad badan ay wax ku qaadan doonaan. Qaybaha dambe ee barnaamijka Talawadaag qaybta fanka ee idaacadda Kulmiye ayaan isla soo gaarnay. Abwaane, waxaan rabaa anoo gabaygan ka ambaqaadaya, hal abuurada Soomaaliyeed xilligan ma muuqataa doorkooda ah ee wacyigelinta bulshada ama inay bulshada ku baraarujiyaan kheyraadka Allana siiyey iyo inay nabadda ka shaqeeyaan waa noqono dal isku filan?
Doorka hal abuurka haddii la sameeyo dadaal dheer in wax la qabtana laysku taxalujiyo, wax badan baa la qaban karaa. Waayo gacmo wadajir bay wax ku gooyaana layidhi. Bulshada Soomaaliyeed hadday dar Alla iyo inay dalkeeda dhisato ay u istaagto, wax weyn bay qaban kartaa. Dhibkana Allah qaadi karo, laakiin waxaan aaminsanahay inay maalin weyn wax ka qaban karaan. Annaga doorkeennu waa baraarujinta shacbiga. Annagu nafteena haddaan u istaagno, inkastoona hadda waqtigeena qof waliba beriis raadso ay waqtiga ku baabi'isay, annaga haddaan u istaagno waxaan aaminsanahay wax badan inaan qaban karno.
Abwaane, waxaan isla soo gaarnay gabagabada barnaamijka Talawadaag ee qaybta fanka. Waxaan dhegeystayaasheena markaan usoo qabanayaa oo aan jeclahay inaan barnaamijkeena Talawadaag qaybta fanka aan kusoo gabagabayno gabayga Waa Wax Ii Dhiman.
Gabayga Waa Wax Ii Dhiman oo gabay jacayl ah. Weli ilaa waxaan joognaa jacaylkiiyaan joognaa.
Mawjadaha jacaylkan dhex maquureynaa.
Haa, gabaygu weli waa ammaantii hablaha.
Abwaanada ha noogu roonaadaana ammaanta.
Wuxuu leeyahay: dhaxyartaan jeclay baan muddaba dhaayihii qabane, hanka waxaa ka dhiman buu qalbigu dhiib ii leeyahay, sida dhaayahaygu arkaan baan u dhigayaay, bal dhegaysada xaajadu marbay dhabu iftiintaaye. Dhexda madag ah, dheegeeda siman, dhirirka jiirteeda, dhegta ay afkii kala furtiyo dhawaqa miisaaman, carabkeeda kama soo dhacaan erayo dheerdheeree, labadeeda dhaman iyo ilkaha quruxda loo dhiibay, sunniyaha isdhaafiyo tinaha simaha dheelaayo, sanqaroorka dheer iyo indhuhu wax isma dhammaanee, qoorta baaca dhaaftiyo horadaha qofkii dheehdo tala way ka dhici shala hadduu dhowrsanaa jiraye. Dhaayuhu waxay qabanayaan waa wax ii dhimane, dhudhumada gacmaha iyo lugtaa calafka loo dhiibay, sinta dhabarka laafyaha indhuhu kama dhargaayaane, dhaxal waa haween lagu ogay tanisa qayb dheere, dhan kastoon ka eegaba qalbigu dhaafi kari waaye, labadeyda dhaayood sibay ugu dhakoobaane.
Inkastoo dhankaal jiro qalbigu kalama dheeraane, dhawaaqay ii tiri waa xusuus iiga sii dhigana, cishqi baan la sii dheelmadaa aad u dhimco weyne, dhadhamada kalgacalkan wax badan dhaada leeyahay, welibana dhaxmaan ugu jiraa mira dhalkeediiye. Allahayo waxaan dhowrayaa waa wax ii dhimane, dhankaagay jiraan oo awood malihiisii dheere, wax kastoon dhacdhaco xaajadaa kaa dhammaan adiye, adigaan gacamaha kuu dhigtoo dhiibay taladii. Haddii ay dhismaha qayrka tahay ha iga dheeraynin, haddii ay dhismaha qayrka tahay ha iga dheeraynin.
Abwaangaraad, gabay kastaba ducaad kusoo gabagabaysay, labadii gabay ee jacaylka, ducadaada inuu Ilaahay ku aqbala ayaan rajeynayaa. Gabaygaas aad marisay waa wax ii dhiman ayaan dhegeystayaasheena uga tagaynaa. Adigana waxaan kaaga mahadnaqayaa sida quruxda badan ee aad barnaamijka Talawadaag qaybta fanka aad caawa nagala qayb qaadatay.
In lamida anigana waan idiin mahad celinayaa caawa inaan idaacadda Kulmiye barnaamijkeeda Tala Wadaag aan ka soo qayb noqdo.
Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa ku dhan barnaamijka Tala Wadaag qaybta fanka ee idaacadda Kulmiye. Anigoo Maryama Muxudiin Gacal ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijka waxaa marti igugu ahaa Abwaan Garaad Nuur Xuseen. Tan iyo toddobaadka xiga barnaamij midkani lamid ah, sida iyo nabadgelyo.
Adduunyadu sidii malaab hadday wada hadday wada hadday wada macaanta, oomaanku siduu raabo ama wuxuu miliilico marba ruuxu uu helo. Laba maris ma seegteen, murugadu ma taalin, muranba may lahaateen, muranba may lahaateen. Laba maris ma seegteen, murugadu ma taalin, muranba may lahaateen, muranba may lahaateen. Iminkana murtida hadal ileen sooma madhaati, mahad Allah ku noolo. Anigana marwaadiyo afka maadow madiixiyo markaaleyaan qumbacaani unsuudka igada. Anigana marwaadiyo afka maadow madiixiyo markaaleyaan qumbacaani unsuudka igada.
Malaadigu maalmahan, malaadigu maalmahan markan waad bogsootee. Malaadigu maalmahan,